Halkani waa Banka Saraar. Waxaad mooddaa lama degaan, waanay ku adag tahay dadka yaqaana deegaankan xilliga barwaaqada inay rumaystaan muuqaaladan. Wakhtiga sidanuu noqday abaarta darteed, indhihii ku dhaygagi jiray cagaarka doogga iyo quruxda idaha ee bankan haatan waxaa beddelay hirar ka dhashay kulaylka qorraxda iyo kulaylkii dhulka oo isgaadhay, waxaanay sameeyeen muuqaalka loo yaqaano dhallaan habaabis oo ay adag tahay in aad indhaha ku hayso, marka aad eegtana ilmada aanad haysan karin, taasi oo ay sabab u tahay kulaylka daran ee ka dhacaya. Halkan waxaa maraysa haweeney, waxaanay wadaadhaan iyadoo oo adeegsanaysa gaadiidka dameeraha. Waxay u soo dhaamisay mastaafo loo kala soconayo ilaa iyo 2 saacadood haddaanay ka badnaynba. Dhinaca kale, intaan la soo gaadhin Banka Saraar, duleedka degmada Waridaad waxaa isna maraya aabbo waayeela. Waxa uu wadaadhaan isagoo adeegsanaya gaadiidka awrta, waxaanay calaamad u tahay biyola'aanta iyo abaarta ka jirta banka iyo buuraha gobolka Saraar. Halkan waa degmada Waridaad oo kala badha juquraafi ahaan galbeedka iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kula kulannay xilligii aanu kormeerkan ku maraynay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Maxamed oo wakhtigaasi kormeer ku guda jiray uu ku marayey degmooyinka gobolka Saraar, gaar ahaana waqooyiga. Waxaana wehelinayey taliyaha qaybta booliska Gaashaanle Jamaal Cabdi Jaamac.
Kormeer baan soo baxay. Kormeerka waxaan ku eegayey abaartu intay heerkay gaadhsiisan tahay iyo baahida dadka haysa iyo biyola'aanta, inaan xoogaal u noqdo. Qaybo ka mida gobolkii ma wada gaadhin, intii aan soo maray iyo intii kaloo aan telefoonka iyo warkooda hayaba. Haddeer xog badan baan hayaa, aad iyo aad baan uga warbixinayaa. Waxaan ugu daran oo aan soo arkay dadkan Saraar deggan, sanadka roobku wuxuu ka daay laamiga wixii hawd ka xiga oo koonfur ka xiga. Inta kale oo Saraare u badan tahay oo ilaa iyo uraha silsiladda Golaysa waa laga hayaamo, hawd baa loo hayaamay. 6 bilood baa laga maqnaa. 6daa biloodee laga maqnaa magaalooyin ilaa 30 gaadhaya oo saddex degmo ka kooban, Waridaad, Ceelal, Dhanaano inta u dhaxaysa, waxaa 6 bilood laga maqnaa. Dadkii xamastaana uu ku hadhay. Digayaa maanta oo u baaqayaa, waxaa ka jirta gobolka baahi cunto, dadkii reer baadi ahaa waa liitaa.
Maayarka degmada Cabdiqani iyo oday Siciid Jaamac waxaanay tilmaameen heerka abaarta ee degmada iyo deegaanada kale ee la xidhiidha sida Dhanaano iyo Ceelal oo ah degmooyin kale oo gobolka Saraar ka tirsan.
Dalka waxaa ka jirta xaalad abaareed, taasoo ah duruuf macnihi iminka dalka intiisa badan saamaysay, degmaduna ay la qabto amase deegaanada ku dhowdhowdhan ay la qabaan iyo gebi ahaan gobolka Saraar. Dadku wakhtigii roobkii hore laamiga wixii ka shisheeyey xagga hawdka ayaa dadku markii hore ay u hayaameen. Magaalooyinka waa laga kala hayaamay, laakiinse iminka dhab ahaantii waxaa taagan xaalad aad iyo aad hawsheeda ule oo xaalad abaareed ayaa jirta.
Annagu degmada Waridaad haddaan nahay, runtii marka laga eego dhinac Somaliland abaaraha ka jira ama duruufaha ka jira, waxaan leenahay alxamdulilah. Horta waan lada markaa xiliyadan dambe biyola'aantu way soo badanaysaa, waxoogaa way soo kordhaysaa hareeraha. Magaaladana waa magaalada Saraar ugu biyo badan. Marka dhowr magaalo oo imika ku hareeraysan ayaa biyaha looga qaadaa. Waxaa kale oo jira oo duruufaha ka mid ah waxa la yidhaha xaaluf. Xaaluf baa jira. Haddii xaalufku uu 10 casho sii socdana, xaalufku waa waxa yacni keena in xoolu jabaan.
Sidoo kale tuulada Garhka ayaanu kula kulannay Marwe Koos Qaasin Qodax, Jiif Caaqil Salaad Yuusuf iyo Caaqil Dubbad Qodax oo ka hadlay abaarta, iyagoo sheegay inay u dheer tahay abaarta xoolaha deegaanka oo buka iyo saf xanuunka hargabka oo sidii kaneecada u eg dadkana ku jiifa.
Biyihii barkadaha anagu iyo rigna waa rigna waa naga jabay, barkadina way dhammaadeen oo way go'een. Xaalka iyagu Ilaahun baa og iyo wixii dee markaa nala joogun baa xaalka iyaga og.
Anigu waxaan ahaa dadka deegaanka oo ah tuuladan Garhgureed ayaan ahaa. Reerkayga guguu hayaamay, dayrtuu hayaamay, Ceegaag buu ka libdhay, welina Ceegaag buu jiraa, aagga Ceegaag. Abaar baan u soo noqon waayey. Ilaahay baananu baryaynaa marka hore in Ilaahay raxmad khayr qabto caama oo abaaraha Somaliland ka jira dhammaantoodba naxariis Ilaahay inuuna siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaa jirta magaalada iyadan horta marka u horeysa abaar laba jirtay baa heshay. Waxaa looga hayaamay hawd. Markaa xoogaa yaro biyo ah baana helay aan laakiin wax baada reebin. Markii xoolihii soo biyo doonteen, meeshu waxay lahayd riig. Riiggaas xoolahu ka cabi jiray. Riiggaa dadku kama cabi jireen, biyo qadhaadh bay ahaayeen, laakiin xoolaha ayaa ku noolaa. Riiggina waa jabay. Waxaan iminka haysanay weel buu ahaa. Weelka baraagu waa iska weel.
Weelkiina waa go-an yahay iminka. Xoolihii abaar iyaba isugu darsantay, biyo la-aan, xanuun, aad iyo aad bay xooluhu u liitaan.
Khadar Maxamed Cakuule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Waridaad, gobolka Saraar.